Aniga lacag qof oo qaatay ma ihi. Waxaa ligu dhahay lacag madaxeeda ku qaadatay. Lacagtiina aniga madaxiisa waxaa ku qaatay ma ahayn. Maalinta Global markuu lacagta iisoo diray. Halo Anas.
Raxmo, hal mar aan kaa dhex galo, walaalo. Walaal, annagoo dhan waan wada ognahay, annagoo dhan markhaatiyaan ka nahnay. Ciwaankaas wixii ku dhacay lagama soo saari karo, cilad baa jirta, ma fahmaysaa? Ciladana 18 wax ka yar, waa da ka yar ma la ogolo. Waa kuwa waad aragnaa, adiga soo saaray. Wiilka markuu hadlaayo qolka Oozil joogayna, isagaaba warkiisa caddeeyay. Waxaa la dhahay: "Walaasha ma soo kuma wanaagsana? Haa. Soo kuma caawisa? Haa. Soo guri ma deganid? Haa. Soo ma cuntid? Haa. Soo ma cabtid? Haa." Waxa keli wari waxa weeyaan, waxa meeshan kasoo galo waxba igama siiso, lacag ima siiso. So waa u jeednaa annagoo dhanaa markhaati ka ah. Waxaan yara giftigan yara ku dhacdhaca dartiis inaad yani waxba igama siisu dhahaya, ma fahmaysaa? Marka walaal, waxaas waa wax la xalinayo. Markii u dambeysay maamada inay imaadaan oo ay guriga imaadaan oo isu soo raacaana laisku ogaa. Wax hadda markaa ilaa hadda aysan kugu imaanin oo arrinta aysan u dhammaanin, aniga weli ma fahmin. Laakiin walaal, lifekan iyo dadkan ku daawanayo iyo waxaan oo dhan, arrintan maadaamay tahay arrin family ah, si yaroo hoose in loo xaliyaa fiican oo qurux badan, ma garan?
Waa run, arrin family iyadoo ahayd aniga social media uu igu dhex dhahay, moogtahay, wuxuu igu dhex dhahay uu igu danaysanaysay lacagtaysiis wax igama siinayn. Aniga lacagta meesha ku xayirantahe, naag maalin walba gifti oo inta oo maalin walba geemam oo libaaxyo iyo 100 libax ku dhacoosa ma ahay. Ani qof maalin walba libax xataa hal diyaarad maalin walba loo soo diraa, hal diyaarad
Hadday xitaa kugu dhacdo, adaa iskale. Cid kugula xisaabtami karta iyo cid kaala hadli kartaa ma jirto. Way khaldan yihiin. Wax haddii laguu diro, xitaa iyadoo waxba laguu dirin, game ma ciyaartid, lacag badan laguma diro. Lacalla haddaa ciyaartid xitaa xora u tahay, maxaa ka galay iyaga?
Maya, laakiin haddii lacala qof sifo wax loo qaadi rabo, wax loo qaadi rabo, ma fahantay? Waxaa fiican in aan sharafteeda liiga difaacinin. Lacagna haddee waxtay ani lacag xaggay wax ma ka ahan, ma fahmino? Anoo maanta main point oo shaqo isiiyaan lacagtaas faamilkeyga wax walba ku biili waay. Markii ayaga dadka isfahmi waay, faamilkeyga waa soo waday, magaaladaa soo dejiyay, qola u kareeyay, cun cawaa dhehe, magaaladaada wax walba anaa kuu qabaa dhehe. Intaas ka badan intay ka keenaani, intaas ka badan intay hayaa, intay aboodaa?
Waxaad samaysaa, mataqaanaa, lifekan walaal horta iska xir. Horta ciwaanka lacagta oo kaaga xaniban ciwaankaaga anaa gacanta ku qabanayo, anaa kaaga soo saarayo. Wax allaale wixii hadda lagu ciyaaro dambe, PayPal hadday noqoto, kasoo saaris hadday noqoto, anigaa kuu soo saaranayo, kuu hagaajinayo. Dadkan familigaabaa ku imaaday, dadkan familiga ah wixii wanaag u qabanaysid waa ninka wiilkaa yar habaryarta u tahay. Gurigaaga soo jiifso, cun, cab, seexo, baashaal. Wixii aniga aan kuu garto, aan awoodo, aan ku siin karana waan ku siina markuu Ilaahay isoo geliyo. Haddii kalena ina aniga ixisaabisid ama aad tiraahdi saanaa tahay, waxaana kusoo galay, waxaana kusoo, waaba khaladba. Wixii Ilaahay adiga ku siiyo cid kaala xisaabtami kartaa ma jirto. Marka Ozilna maanta dhan waaba idinku sugayay qolka Ozil. Marka waxaa samaysaa, iska soo xir qolkan xagga, maxaan ku rahdaa, Ozil wuxuu dhahay: "U sheeg Raxmo waan sugayaa," ku dheh, buu ii soo qoray. Emow, arrinta xaggaasaa lagu xalinayaa. Maamadii wiilkii maysan ku imaanin? Inay ku imaadaan baa laisku ogaa markaan qolka Ozil joognay.
Ilaa haddan wax ii imaado malahan. Hadda still hadduu imaadan ani wiilkayga le waa, ma fahantay? Laakiin ana waxaa necbahay inuu anoo lacag liigu tulmeynin oona lacag ay haynin, lacagna oona awoodin. Lacag hadda ahaan lahaa waa ii maanta asigaa moota bajaaj iyo waxa uu sameyn lahaa. Laakiin anoona wax awooday intuu idho way igu danaysanaysay, dabaal iska dhigay dhahday, hooyadiisaa ku caddaysay, walaashiisna la rabtaa. Waxaan Ilaaha kugu dhaliyaa le, Ilaaha kugu dhaliyay, ma fahantay?
Ozil uu sheegay oo ah in faamilku isku yimaadaan oo arrintan la xaliyo, taas awooddaa la saaro, life dambe ayaa loo anise ila tahay.
Taasuu ka Shaqeynayaa hadda, maamadu wacayaa, wiilkii wacayaa, kulli halkaas isku wada raali gelinayaan, halkaas sheekada lagu soo xirayaa. Foostooyinkan waxaana wax ku shaqaynaya maan walaal. Annagaa kuu joogna, Soomaali oo dhanaa ku aragto, gabar yar oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo wiil ay habaryar u tahay, maxaan ku rahdaayey, hooy booska hooyadiisoo kale ugu jirtaa tahay. Cid fuusto kugu riixi karta iyo cid wax kaa bedeli kartaa ma lahan. Waxaan kaa xanibanna waa lagula hagaajinayaa. Wixii ku soo gala in the futurena cid kaala hadli karta iyo cid ku wareysan karta iyo cid ku xisaabin karta waaba khaladba, maba jirtaba. Marka iska xir walaalo, Ozil la hadlo.
War Anas, waa idin salaamayaa. Daahir, waan idin salaamayaa.
Dariiqaan soo qabo.
Anasow, yani tegin Raxmo, familkuna qol tegin, hoose loo dhameeyo, dadkaan iyagaa wada dhashay.
Maxay ahayday, Raxmana de waa u jeegnaa gabadh aad u qalbi fiican oo wiil ay habarro tahay caawinaysa. Maxay ahayday, garabkeeda garabkiisa taaganay tahay. Arrimaha kale wixii ka xanibanna waxaa u ballan qaadayba ninka odayga ah ee Anas inuu la farsamaynayo garaadku. Maxay ahayday, adigana garabkaaga, Soomaali oo dhan baa garabkaaga taagan. Raxmo, gabadh aad u fiican oo firfircoon baa tahay. Ani fikirkayga haddii aad igu raacaysaanna, waxaan qabaa baasha in aan halkaaba la dhaafinin oo aan la geynin public.
Cabdifataax, Cabdifataaxo, may maqshaa inaadeer?
Sida.
Cabdifataaxo, inaadeer, waa sax, waa sida caadiga ah oo saxda ah sidaas, laakiin walaal, dhinac buu live ka soo gelayaa, maamadii dhinac bay live ka soo gelaysaa, wiilasha kale la joog dhinac bay live ka soo gelaysaa, iyagii oo dhan baa meel.
Fiiri, hal mar ma hadli karaa, Anas?
Ha.
Waxa ah, fiiri horta, dhegeyso. Dadka markay social media yimaadaan, waxaa fiican aniga inaa waxaan dhacaan raali ma ka ihi. Waxa aniga ku qanacsana ma ahan wallahi inaanan raali ka ahayn, ma fahanti? Aniga inaanan xataa hal mar intaa soo galo live aa soo galo oo fadhiisto raali ma ka ahayn, laakiin markii lii dhahay waxaa baaye way igu danaysanaysa iyo lacagay haystay ima siinaynin qof. Aniga fiiri, dhegeysta, aniga baddaas dhan waa ka baxay. Wiilkaas hooyadiisa dhasha, hooyadiisa hala xil wareegto. Aniga mas-uuliyad waa qaaday, laakiin markii aniga saas dhii dhahay, aniga maxaa waa bis, waa calooshii waa xirtay le. Hadhow waa leenabi karaa, moogta wax walba aa dhici karo. Anan gabar maskiin ah, cunug iska korsanayso oo iska shaqaysato, daneed iskaaga mashquulsan, intaa wanaagaasoo sameeye waa soo sameeyey. Ani bisayga yahay, aliga kala ma ku jiri koos mas-uuliyad intaas ka badan ma qaadi kari.
Me inaa waa walaal.
Ana soo ku socdo.
Ha, maya, garaad, eeg, sida saxda waa saas banaankaas ina, laakiin wixii inaadan ma dhammaanayaan. Magaaladiina dadkii lama joogaan. Waxa dad waxaa jira, haddii hadda dad magaalada la joogo oo meesha la wada joogo, de waa la wada dhammayn lahaa. Laakiin familiga dhanka kale, inantan ma aha, dhanka kale iyagii maanta o dhan qol bay saarnaayeen, qolka lagu balansanaa. Ballantuna waxay ahayd in laisku wada geeyo oo gacmaha laiswada saaro oo laisraali geliyo oo hore loo wada socdo. Marka anigu waxaan ku oran lahaa, adiga wiilkaas hooyadiis haddii ay leedahay, hooyadiis ha u tago oo hooyadiis ha la wareegto. Anigana bannaankaasaan ka marayaa. Wareer iyo buuq iyo fuusto iyo social media anigu dambe uma taaghayo. Anaaba gabar yaroo wiil ilmo korsataa ahay, bannaankaas ha iga maraan. De waa warcad. Laakiin adiga adoo isagii asxaan u samaynayo oo guri siinayo oo cunto siinayo oo hooy siinayo oo hooyadiis kor ugu jira, inuu yidhaahdo manigaana ku dhacay iyo diyaaradaa ku dhacday iyo moota ku dhacday iyo waxba $5 lacag igama siiso, waa khalad. Wax meeshan kaa soo galaa ma jirto, geemo laguma ciyaaro. Laakiin bluleerka ama manigaanka lagu diro in nin xisaabinayo oo dhahaya waxba igama siinin, wuu ku khaldan yahay. Marka haddii banaankaas uu kaa mari karayo oo aad banaanka ka mari kartid, ka mar. Haddii kalena soo maahan si wax loo xaliyo. Maaragtay, Ozil maamadii buu la hadlayey, adigii baa de Ozil isnaqaanaan, isagii buu qabanayay, isagaa idinku dhex jiray arrintaa. Ozil suu u dhammayn lahaa kala hadal ma garan.
Anas, hal mar ma hadli karaa?
Raxmay, ma kaa horeeya waxay?
Ay.
Samaysaa arrintan. Ha, arrintan haddaa idinka dhammaysanaysaan as a family ahaan oo hawshiina aad dhammaysanaysaan oo bannaankaas aad kala maraysaanna, dhammaysta. Haddii kalena ilan wiil qof baa idinku dhex jiray oo arrintiina xalinayay oo isku kii maslaxayay oo maamada u yeeray oo wiilka maanta o dhan la hadlayay oo adigana kula hadlayay oo kula balansanaaye, isagana wac oo waxaad tirahdaa reerkii waa ii imaadeen, familiga waa ii imaadeen, waxaas waxaasaan isku afgaranay, saas iyo saasaan isku afgaranay. Haddaa is afgaran weydaanna, de wixii aad isku afgarateen u sheeg Ozil, ma garat?
Ma waa taa caadi waay, isaga waa la wici karaa, ma garatay?
Iska xira hadda live.
Laakiin Fikirka aan u qabo Wada hadla waxba, laakiin life kale iyo muhiim ma aha, Daahir, oo anusaan qabo.
Iska xira idinka wada hadla. Haye, iska xir live walaalo.
Anas waaye.
Idinka wada hadla.
Haye, waa iska xiraya.
Iska xiro, iska xiro.
Ay.
Haye, xir walaalo, xir.
Cabitaankan.